Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta haweenka guud ee dunida, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo munaasabadda xuska maalinta haweenka ee 8-da Meerso waxa uu sheegay in haweenku ay door muhiima ka qaateen horumaradii kala duwanaa ee Soomaaliya ka qabsoomay, isagoona ra-iisul wasaaruhu ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed inaysan ku lug lahayn dhibaatooyinka kala duwanaa ee xilligii burburka ka dhacay Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo ku dheeraaday dhiirigelinta haweenka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in haweenku ay lafdhabar weli u yihiin horumarka iyo geedi socodka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haweenka iminka Soomaaliya ay door muhiima ka qaadanayaan dowladnimada iyo gaaritaanka guulaha Soomaaliya.
Waan idiin hambalyaynaynaa, sababtoo ah ma noolaan karno idinka la'aantiin. Laga soo bilaabo 1947-dii ilaa hadda, halgan walba oo dalkan ka dhashay, raggu markay cabsadaan haweenkaa dhiiri geli jiray, welina meeshii baa taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Markii raggu dhaqaalahooda la bakhiilaanna idinkaa bixiyo dahabkiinna iibiya. Markay dagaalka ka baqaanna idinkaa gelin jiray. Markay colaadda ku nagaadaanna idinkaa ka qaban jiray. Markii laysu imaan waayena idinkaa dadka iyo dalka isu keeni jiray. Madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinaa horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambaliyeeyo, idinkana mahad celiyo sidaad ummadda Soomaaliyeed u garab taagnaydeen. Halkan waxaan ka qiraynaa maanta iyo mar walba in haweenka Soomaaliyeed ay mar hooyooyinkeen yihiin. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin barbaarisadii na soo barbaarisay. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin dhaqaale abuurto, ay dhaqaalaha noo abuuraan. Waxaan halkan ka qiraynaa inay iyagu yihiin kuwa colaadda damiya marka dabka colaaddu kaco. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin kuwa keliya oo qaraabeeya laba qoys, labadaas qoys oo 20 noqota, 20-kaasoo 200 noqota, labadaasoo 2000 noqota, labadaas kun oo qaranka noqota. Waxaan aaminsannahay markaad halkan ka maqasheen gabdhihii halkan ka hadlaayey inaysan hooyooyin kale oo keliya ahayn, ay hoggaamiyeyaal yihiin, ayna tahay in la siiyo doorkooda. Waxaan aaminsannahay